Mashaakilka iyo problemka waa naxdin ku timaado qofka insaanka ah, musiibooyin iyo imtixaan uu Alle subxaanahu wa tacaala qofka oo uu ku rido. Waxaad arkaysaa qofka mushkilada ku jiro inuu dareemayo xanuun xagga ruuxda ah, sidoo kale qalbigiisa inuu tiiraanyoonayo oo uu murugoonayo, sidoo kale laabtiisa inay iscaaj iyo buuq iyo trouble fara badan ee dareemayso. Mashaakilka iyo problemka waa sunna ilaahiya oo haabita ah, min sunani alxayaa ayayna ka mid tahay, sunooyinka noloshay ka mid tahay oo aanan isbedelaynin marnaba. Ma jiro axad aanan ku dhacaynin mushkilo iyo problem oo macsuum ah, ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin." In mushkilad iyo problem la xalliyo arrin sahlan ma ahan. Waxaa laga yaabaa in aad doorato xalka qaldan oo markaasi mushkiladaadii mushkilad kale oo ka weyn oo ka khatarsan aad ku sii biiriso. Laakiinse haddii Ilaahay uu ku waafajiyo mushkiladda xalkeeda ee saxiixa ah ama saxa ah, haddii Ilaahay uu ku waafajiyo, khasaaradaada waxaad u beddelaysaa faa'iido, mushkiladaada iyo imtixaankaagana waxaad u beddelaysaa nicmo, nasiib daradaadana waxaad u beddelaysaa hadiyado iyo hadaaya. Haddaba nala joog si aynu isu dardaaranno xaqa iyo sabarka oo aan u gaarno bannaanka ammaankiisu sugan yahay. Faqradaha soo socdo waxaan kaga hadli doonnaa oo aan bilaabi doonnaa barnaamij aad u qurux badan oo aan mushkilad walbo xal aan ugu raadin doonno. Waxaana u samayn doonnaa baartiyo. Haddii aad nala socotane, waxyaabo badan ayaad ka faa'idi doontaa, insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xigo.